Markhaatiga iyagaa noo furi doona inaannu deegaannadan hagran jirray iyo inaannu u hagarbixi jirray Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaannu geed sare iyo mid hooseba isu taagnay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiinba waa idiin mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen. Reer Abdaal caan bay ku yihiin soo dhowaynta, mashxaradda, sacabka iyo hilowga caan bay ku yihiin. Waxaan leeyahay reer Abdaal waad mahadsan tihiin. Abdaal wax badan baan uga soo joogay, waan aqaannaa caadifaddooda iyo dabeecaddooda iyo dareenkoodu isma qariyo, ha cidday doonayaanna waa laga gartaa. Ma aha munaafiqiin. In badan baan waddadaas soo maray, in badan yaan soo maray. Subxo dabaysha Abdaal nala jirtana waan garanayaa, subxa ay naga janjeedhana waan garanayaa. Labadaba waan soo joogay ilaa iyo 2002-dii. Isma qariyaan waa kow. Laba, meeshay maraan waxbay ku taraan, waxbay dulsaar kuma ahe, waxbay ka taraan oo way dalooliyaan. Taasina waa cad labaad oo reer Abdaal leeyihiin. Maanta reer Abdaal urur siyaasadeedka Kaah marti buu u yahay. Cod baannu idinka doonaynaa, cod baannu idinka doonaynaa. Gobonnimadiinnii baannu idinku martihaynaa, dhaqankii wanaagsanaa ee laydinku yaqaannay baannu idinku martihaynaa, hilow baannu idiin qabnaa. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur isbeddel doona, waa urur ummadda isugu faalinaya ee aanu kala faalinayn, waa urur aan gobol iyo deegaan gaara iyo reer ku suntanayn. Waana aragtaan intayadaa mas'uuliyiintii halkaa maraysa. Waxaa isku kaaya daray, waxaa isku kaaya daray abtirsiimo maaha, waa aragti baa isku kaaya dartay. Aragtidaasaannu doonaynaa inaad nala wadaagtaan. Waxa weeye urur siyaasadeedka Kaah. Allaahu akbar! Aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada qiimaha badan. Dhallinyarada qiimaha badan waxaannu doonaynaa in noloshooda wax laga beddelo, in shaqo loo abuuro. Ilaahay baa naga og, daacadnimay naga tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Gabadhii fariidda ahayd ee Xamdee halkan ka hadashay waxay tidhi halkan ardada ka baxdaa waxay u jaamacada doonataa Berbere iyo dhullami. Guddigii Dan iyo Duco waannu hambalyaynayaa. Horumarka deegaanadan aad bay uga shaqeeyeen. Xilligaannu aniya Cabdilaahina wasiirka waxbarashada ahaa, aniguna aan wasiirka madaxtooyada ahaa, waxaannu ka shaqaynay horumarkaannu kala shaqayn jirray. Markhaatiga iyagaa noo furi doona inaannu deegaanadan hagran jirray iyo inaannu u hagarbixi jirray. Iyagaan markhaatigaa u daynaya maalin maalmaha ka mid ah. Iskuullada boodhinka ee maanta lagu badhaadhay ee Dabeelweyne iyo Dubur raggii wax ka suura geliyey baannu nahay aniyo Cabdilaahi. Waxaa intaa dheer, ma nihin siyaasidiin xaasidiina. Dadka aannu dhisno waa u hagarbaxnaa. Aniyo Cabdilaahi baa urur siyaasadeedka Kaah ugu da'weyn. Waxaannu dhisnay si weyn weyn, waxaannu u dhisnay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaannu geed sare iyo mid hooseba isu taagnay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu labadayaduba waxaan aniga ii gaar ahaan dhisay Axmed Siilaanyo, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan si weyn ula shaqeeyey oo kodooyin adag isu taagay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Intaasoo ninoo weyn waan u hagar baxay. Maanta way aragtaanoo markaan raggaa dhisaya wiil yaroo dhallinyaraa baan ahaa. Maantana way aragtaanoo dee timahaabay cad. Maanta waxaan doonayaa in wax layla qabto. Ururkaan odayga u ahay anigu malihiye, in wax lala qabtaan doonayaa. Dhaxal xunna maannu dhigan. Waxaan leeyahay reer Abdaalow, maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay, maantu isbeddel buu u baahan yahay. Shalay markaynu dhisaynay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maynaan khaldanayn, waynu saxnayn. Anigu waxaan qabaa shalay maanta iska ciilkaambiyi maayo inaan shalay dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku dhisay aragti, waxaan ku dhisay xisbinimo, waxaan u hagar baxay muxuu ahaa heshiisyadii iyo ballanqaadadii aannu gallay ayaannu fulinaynay. Isku ciilkaambi maayo. Shalayna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Muuse waxba nooguma hadhin. Annaga odayaashayadan Muuse waxba nooguma hadhin.
Kaahna xooggeedu Kulmiyay ka timi. Muuse waxba uguma hadhin iyar Kulmiyo toonna. Maanta waxaannu dhisaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraannu u dhisaynaa. Danbaannu u aragnaa, midnimada ummaddaannu u aragnaa, wadajirkaannu u aragnaa. Waaryaadha dhallinyarada waannu sheegayaa, war awrta awrta reerku leeyahay maalinba awr baa dhaamiya. Awrka haddii mar la diro oo laba la diro, war doorka dambe waxaa la awrkani wuu daalaya, mid kale halla hama ha la saaro. Maanta qarankeennu wuxuu u baahan yahay faras cusub ayuu u baahan yahay oo buurta kala baxa. Ma aha aragtidaasi qolo aynu cadaadinayno iyo qolo aynu jecellahay ma aha, qolo aannu necebnahayna maaha, qolo aannu jecellayna maaha. Sakaala laba tunoo la kala qaybiyo male, isku qoys baynu nahay, wax yar baynu nahay gebigeennuba haddaynu nahay reer Somaliland. Ma aha arrintu qolo iyo qolo la dooranayo. Waar yaan laydin khaldin, qabyaalad yaan laydinku khaldin. Laba qof baynu kala dooranaynaa: Madaxweyne Muuse 7 sanayna xukumayey iyo Cabdiraxmaan Cirro waxba xukumin baa la kala dooranaya. Yo iskaga keengedmanin. Waxa weeyaan guul baan idiin rajaynayaa. Bacadkaa isu kaaya taagteen, waannu idiin abaalgudi doonnaa, danaha degmadan aannu ka hadli doonnaa. Waxa weeye abaalgudkiinnu waa ka inaannu danihiinna difaacno, inaannu bulshadiinna u hadalno, inaannu lula idiin noqonno. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad.